Afartaa magaalo waan ku arkay. Baabuurta waxaa lagu bartaa diyaaradaha, waxaa lagu bartaa bayloodnimada, waana lagu dalxiisaa oo dhulkaasaa lagu maro dadka lacagta leh. Waxaanay ka mid tahay indhashacaadka heego. Qofkuna markuu soo waalanayo ama diyaaradaha raaco ama
Salaam ya Mawlido sax.
Waxa weeyaan waxyaalo badan buu isku taaraa. Muuse waxba uma yaaliin. Waxa weeyaan Oog bay joogtaa, Boocanay ka timi, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Khaatumo iyo Soomaaliya waxay doonayaan in Muuse soo noqdo. Hadduu soo noqdo Muuse Oo inaadan murkiga gal.
Maxay soo wacanaysa?
Muudgal, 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 qof kale soo
Hadduu teerigareeyo inuu soo noqdo ama xooga ku soo noqdo amba xadnida ku soo noqdo, Muuse uy noqoto inuu soo noqdo, waxaad ogaataa horta Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Dhoqoshay isku mid bay noqonayaan. Waxaasoo dabaq dhulkay gelayaan, dumarkuna way qaxayaan, dadkuna way yaacayaan, waa laysla galgal, waa dhulku. Dabeedna Armis baa imanaysa, dekadu iyo burburin baa loonaya, dhiib baa dhistay, dabeedna ciidamada Armis baa soo gelaya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markaad run doonayso, waa markaad run rabto, marka la rabo cadaalad dubudhis. Oog bay joogtaa inaanay soo dhaafin, Khaatumo laga guulaysto, Soomaaliya laga guulaysto, wadahadal yimaado. Waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Shacabka reer Somalilandna way ogyihiin, nin walba gurigiisa isagoo aan Ciro jeclayn, Muusena jeclayn, aqoonina, haddana nin walba wuxuu teerigalaya malcaamadda u furan, inantiis iyo qurux badan, dukaamadii iyo macdaarkii iyo adeegii oo meeshaa doontaa tegayso, gabadhiisii oo gaari wadata, isagoo guriga doona ku shaqaynaya. Marka u malayn maayo.
Waxaad leedahay dagaal baa dhacaya Muuse hadduu sii joogo oo xilka wareeji waayo.
Haddii uu gar iyo gardarraba, haddii Muuse ilaa waa soo noqonaya, xitaa hadduu wimo dagaal ba dhacaya, waayo ma heli karo, waayo Oog bay maraysaa, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Wuu fashilmay ninku, hadduu uu fashilmo wuu dhaadhacaa. Waxaa weeye Muuse aniga way isku ka yimid, nin baraya baan ahay. Midna waxa weeyaan Muuse waxba uma yaaliin. Waxaana cadaaladu ahayd maalintii ciidanku jabay ee laga yimi ciidanka runtii ogaan baa looga yimi, afgembi baa lagu eedeeyey, waynu ognay taas, 400 nin.
Waayo, diyaaradahan ma laga yaabaa inuu ku baxsado markaa? Dee muxuu diyaaradahan u keenay meesha? Bal arrintaa diyaaradaha ka hadal.
Diyaaradani inaadeen
Ila diyaaradana waa tan duulaysa, waa lagu baxsan karaa Muuse imika diyaaradda wuu ku baxsan karaa.
waa lagu baxsan karaa, waa lagu tegi karaa, laakiin baxsi ma ahe, waa nashracaad. Waxa weeyaan dadkeenu 90% wadadan waxba aqoonin, waxna qorin, telefoonka iftaan ma garanayaan. Waa la tusayaa Etoobiya aqoonsi keenaysa, maantana diyaaradii baa yimi. Waxa weeyaan waa filimkii Michael Jackson ee uu dadka akhira soo saarayay, lowsiintii Vietnam oo kale weeyaan. Marka indhasracaadka Muuse ka mid tahay, wax ka jiraana ma jiraan, ama diyaarada ha keeno ama maraakiib ha keeno ama dhaqaale ha keeno, waa time Muuse to go. Inaadeen Mawliidow, wax yaalaana ma jiraan. Madaxweynaha cusubina waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qof waliba saasuu ku seexanayaa. Muuse 400 digri buu dhulka galay, wax u yaallaa ma jiraan, cidi dooran mayso, dhaawac iyo meydkaa meel walba daadsan, baahidii baa jirta, sixirbararkii, lacag cusub oo la keenay, wadooyinka oo xidhmaya, qof walba gurigiisu ka cararaya. Marka waa la wada ogyahay, ama diyaarad keen ama maraakiib keen ama dhaqaala keen, aqoonsi hadduu keeno ma soo noqonayo, aqoonsi maba keeni karaba.
Waayo, aad waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay. Waaye barraga kalaan siinaya sida Qof hore sida bal arrintan diyaaradda saad u aragtaa, diyaaradahan muxuu ula damacsan yahay ninkan Muuse ee fashilmay sida?
Wareer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sultan, horta aad baan ku salaamayaa adiga dad dhalinyarta meesha kula saaran ba.
Waa kaa qaadasha.
Horta diyaaradahan markaan dul istaagno ee qodob qodob u eegno, calanka Kulmiyena kuma taagno, kuma sawirno, magaca Muusena kuma qorna, calankii Somaliland ayaa ku sawira. Magaca ku qoran waa
Lacagtii Somaliland baa laga soo iibiyey diyaaradahan, sax waa
Ninkaan handhamay, magaca ku qoranna waa magac Somaliland. Marka horta wax Muuse ku qoran meesha kumayna, wax Somaliland ayaan meesha ku arkaynaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mataqaanaa yacni wax diyaarada oo hawada gala oo magaca Somaliland ku qoran yahay keena weeyaan Muuse. Muuse waa siyaasiga ka dhaatay geeska Afrika siyaasadiisii wax ka bedelay. Marka xitaa marka wax la macaaradayo, siyaasad baa lagu macaaraday, wax ummadda usoo kordhay uu madaxweynuhu soo kordhiyey baan ku macaaradaya. Hadduu maanta Muuse ka tegana, dee magaca uu ku qornaanayo cirun baa xukumaya. Horta inaad saa u fahantiin. Maasha dadku siyaasadda ma fahansana oo dhinac iyo qabiil waxba ula yaacaan.
Hadduu Muuse maanta doorashada xitaa laga helo, dee magaca kama bedeli karo, calankana kama masixi karo, Somaliland taas ma ku qornaanaysa. Qodobka horta in la isla fahmaa muhiima. In nimanbaan maanta arkay halkan aan wada joogno, Kulmiye wadani waxay lahayn mataqaanaa ciraan baarashuud ku xidhaynaa, buurtaan saarayna, wuu duuli. Taana ka daayaan leeyahay odayga baarashuud yaxa arrimaha ma
Baarashuudka buurta la saaraya xaguu yaala? Baarashuudka diyaaradda laga soo goostaa.
Waa halis weeyaan, buurtu ka boodi bay kuleeyahay moogtay. Arrinkaas waa arrin cajaayib.
Hadmee ciro waa Baarashuudka jira Ruushku joogi jira sida haye.
Horta waa wanaag. Mawlidu haba liidataaba xumaato, horta waa wanaag soo kordhay, waa wax beesha caalamkana maanta isha ku qabanaysa. Waa mucaaradnimaduna maaha wax kasta oo kuu soo kordhay inaad hor istaagto mucaaradid. Maanta waddanka Faransiiska joogta, magaca diyaaradda Faransiiska ee Air France ku qoran tahay, dee madaxweynuhu iskama laha, shacabka Faransiiska iskale, kama soo horjeesan karto. Yani waxaad falanqayn kartaa maxay soo kordhinaysaa iyo dadku nimanka mucaaradka ka doodi karaan maxay nagu soo kordhinaysaa, maxay naga dhimaysaa. Anu waxaan qabaa
Muud hala gala, muud gala, qof walba muud gala, muud naga gala, muud gala, qof walba muudka taabsa, haye.
Ha, anigu waxaan qabaa waa horumar u soo kordhay Somaliland. Maantana Muuse yacni doorashadii soo dhow ayuu hawada u duulo, hawadii buu inoo furay, waana 5ta sane soo socota iyo codkiisii oo shacabku siiyaan oo waxqabadkiisii maanta wuu muuqdaa. Ka odhanayo dee Muuse maanta waxqabad ma keenin, halkan aanu joognaa, maxay baanu joognaa? War Muuse waa ninkaa maanta magaca Somaliland diyaarada ku qorantay dalka keenay.
Waa diyaaradaha isagoo balaa nin Arabaa la nimay oo Toronto jooga.
War beri
Waa laga dhacay, ninkaasaa laga dhacay.
Horta waa ku siinaya, kaadi waa ku siinaya.
War bal muudgal.
Waa sugaya, waa sugaya, waa sugaya.
Marka waa yahay, doorashooyinkii baa lagu jiraa. Waxaan ku weydiinayaa, doorashooyinkii baa lagu jiraa, Muuse diyaaradahan uu keenay ma ku soo noqon karaa? Isagu wuxuu de kolley siyaasad buu uga jeedaayo, sababta uu kiciyey baa ujeeduu ka leeyahay. Diyaaradahan ma ku soo noqon doonaa? Shacabka diyaaradahan bay ku dooran doonaan?
Waa very good question weeyaan. Haddaan su-aasha dul istaago, shacabkii Somaliland horta way ugu riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen. Codka uu ku helayna waxa weeyaan nimankii mucaaradka ahaa ee Muuse mucaarad ku ahaa ee horumarka Somaliland kasoo horjeeda, markay shacabkiina arkeen dee ninkaa maanta horumarkooga waday codka horta siinayaan. Nin maanta wadanaya ama xisbi kale ku jira.
Mucaaradku, waxaan ku weydiinayaa, eeg, mucaaradku ilaa hadda may hadalo, may odhan diyaaradahani de dhalinyarada macnaha ma ka hadlayo, dhalinyaro ka hadli maayo, laakiin mucaarad hadlay oo yidhi diyaaradahan inoo soo kordhay maaha diyaarado saxa ama diyaaradaha wax ka sheegay ama falaydka wax ka sheegay miyay jiraan?
In mayna de waa baraha bulshaduna, nin kastaba wuxuu taageersay afkaartiisa, baraha bulshadu kusoo soo dhigaya.
May Anagu ilaan Muuse ma odhanayno, Muuse diyaarad badanaa macnaha waa mucaaradku mucaaradnimo ay samaynayaan, laakiin xisbigii kamuu hadal, xisbiyadii kama hadal.
May xisbiyadii kama hadlinoo taanu been kama sheegay, hebel baa ka hadlay, laakiin taageerayaashan ka hadlay wuxuun baa kala taageersannahay, dadkana xisbi ma taageersannahay, dadkana xisbi. Maanta codkii waanu ku helnay baraha bulshadana, shacabka Somaliland waanu tusnay hawada aan galnay, nimanka lagu hayna qabanay baarshudada inaga iyo dameere inaan fulna doonaya. Marka shacabka Somaliland maanta shan kale waxay dooran doonaan insha Allahu tacaala madaxweynaha Geeska Afrika wax ka bedelay ee Muuse Biixi. Taasaan qabaa, waana wax fiican.
Waaye bal Xuseen baa siin doonaa. Xuseen oo diyaaradahan yaa lahaa? Halkee laga keenay? Maxaad macluumaad diyaaradahan ka haysaa? Diyaaradahan ka hadlaynaa sida Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad salaamayaa.
Waa ka qaali soo dhow.
Mawlid, waan ku salaamayaa. Marka waxa weeye diyaaradahan waxaa soo iibsaday nin Arab ah oo Toronto degan.
Magaciisa nala wadaag, nala wadaag, magacaas nala wadaag.
Maniga magaciisa imika ma garanayo. Waxa weeye Axmed Zaki. Haddaad dhegaysatay, Axmed Zaki baa soo saaray saaka oo waxaan oo dhan soo saaray.
Horta diyaaradahan nin Araba maalin horena waan maqlay, laakiin cid noo cadaysa ama warbaahin ka hadashay maan arag karta.
Waay, Axmed Zaki baa ka hadlay maanta, mar dhoweyd buu ka hadlay, informationkaas oo dhan wuu soo geliyey.
Haye.
Marka waxa weeye nin Arabaa soo iibsaday, wuxuu ka soo markaa Toronto degan yahay. Markuu waddanka keenay wuu ku qabsaday ninkani. Dabadeed waxa weeyaan waxa la yidhi ma hadli kartid.
Ma weydiin karaa anagu Mawliid oo ninka
Horta de ninka hadalkaa
Horta dhammaan
Si
meesha saaran waxaan sheegaya, meesha lagama hadlo adeer, meesha layskama hoos hadlo. Qofka hadlayo baa hadlaya, intiina kale muud gala. Qofkii hadla waan tuuraynaa.
Dee haay walaal, waa kasoo horreynayna siisa wey.
Muud gal liyow, muud gal, annagaa ku siinanaya, muud gal. Waa sida ninkaas qofka hadlayo baa hadli kara, meesha lagama buuqa meeshan. Sida haye, nidaamka ilaaliya.
Haa, aan dhameeyo. Marka ninkan wuxuu usoo dalxiis buu usoo iibsaday, ma garanaysaa?
Marka sagaalka diyaar waa mise diyaarood? Sagaal diyaarood baa la sheegaya.
Waa afar weeyaan, waa afar diyaaradood weeyaan, waa afar.
Waayahay, marka afartabaad dalxiis buu, marka dalxiiska muxuu ka faa'iidaya? Marka dalxiis maxay u soo iibsay?
Aniga dalxiiska wuxuu soo iibsaday dee ilaa Berbere meelahan oo dhan lagu wareego, qofka bilaadanka lagu qaado, magarata. Diyaaradaha meel kasta waa la sameeyaa, ilaa Maraykan. Waxa weeyaan meel baad tegaysaa, waa lagu qaadayaa, waxa weeye magaalooyinka baad soo daawanaysaa. Marka waa afar.
Diyaaradahan Qiimahooda inaad waa imisa? Macnaha qiimahooda si qiimahooda waa imisa?
Wallaahi Wallahi qiimahooda ma garanayo inaadeer. Waxa weeyaan Serbia ayaa laga soo iibiyey. Nimanka pilotada ee duulinaya waxa weeyaan waa Serbia.
Diyaaradaha May macnaha bayloodada Serbiana, diyaaradaha Serbia lagama soo iibin. Anigu waan baadhay. Dad kale inaan xog saxa u sheegnaa wanaagsan.
Axmed Saki wuxuu yidhi waa Russia buu yidhi.
May, waxaa laga soo iibiyey Taiwan iyo Taiwan. Anaa baadhay, maalin hore baadhay. Anigu maalin baan ka hadlay diyaarada maalintii koowaad la keenaan ka hadlay, sax waay. Marka nin baa iskale, ninkii baa laga xoogay waay.
Ha, waa laga xoogay. Waxa weeye maalintuu khudbadaynayay oo baarlamaanka ku khudbadaynayay buu dooda keenay, meeshuu ka sheegay inay Somaliland soo iibsatay, laakiin Somaliland may soo iibsan. Ninkaa waa la dhacay, waa la sidii ma garanaysaa ina Arab Geelle, ma garanaysaa SBC gii, ma garanaysaa, saasoo kale weeyaan waxaa loo dhacay ninkan. Ninkaasaa iskale.
Anigu warkaad sheegayso war de lagu kalsoonaan kara maaha, resourcekiisuna ma fiicna, waayo diyaaradahan Somaliland baa ku qoran, calankii baa lagu qoray, maaha diyaarada dad shaksi ay soo iibsadeen. Saas anigu saan aaminsanahay. Waay, waa mahadsantahay.
Dee Waa la dhacay. Talabaadna waa Muuse.
Inaar dee Waxba lama dhici kara blukaada mid waa mahadsan raygaa waa diritay musgad musgad waay muud yara gal saaxib. Macnaha horta mid aad ii sheegay, war diyaaradaha afar diyaaradood ninka soo iibsanaya waa lacag waaliya. Lacag diyaarad reer walbay soo iibsan lahayd, maamulada maamulo Somaliland ka horumarsan baa soo iibsan lahaa. Marka diyaaradaha contract iyo waxbaa lagu soo qaataa, dowladnimo nidaam noocaasa lagu soo qaataa.
Waar Mowlid, waxa weeye way jaban yihiin nimayo Maraykanka, 60,000 iyo 70,000 baa la siiyaa gebigoodaba. Dee
60,000 maxay ah?
Dee $70,000 iyo 80,000 baa la siiyaa baalaan.
War ninkii miyuu waalay? War iminkan
Wallaahi oo billahi baan kuleeyahay nimayo. Hay.
Okay, sida waxaan siinayaa de Xuseen muud yara gal, muud gal, muud gal.
Dee may, waxa weeye waxa lagu tarangareeya waxa weeye baaladada lagu tarangareeya inaad okay.
War diyaarad 70,000 ma jirte, bal muud gal niyow, nin waalan baa tahay adigu. Way, waxaan siinayaa Cabdiweli baan siinaya. Cabdiweli, sida.
Asalaamu calaykum, waan islaamay ugaasyaal. Ninyow, diyaaradahan waxaa loo soo iibiyey inuu Muuse ku baxsado.
Waa gartay.
Marka sidaa daraaddeed, maadaama doorashada soo dhowdahay, odaygu wuxuu doonayaa inuu ku baxsado, laakiin meel dheer lama aadi karo. Meel dheer lama aadi karo, ama Uganda ama Kenya meelahaasuu kaga degi karaya.
Dee Uganda lafteeda may dhowdi, aad bay u fogtay, sax waay.
Jabuuti uba dhawa.
Ma waa dee waa diyaaradahan waa local dee, soo ma?
Waay, marka ama diyaaraduhu horta ama local ha ahaadaan ama international ha ahaadaan, waa diyaarad yar weeyaan. Diyaaradduna dee meeshay doontay way gaari kartaa, ma garatay? Maaha kuma xidhna distance-ka Uganda qura kuma xidhna, oo waxaa jira diyaarada de iminka kon oo kale, dee wadamadaas waaweyn way tegi karaan, ma garatay? Oo diyaaraddu ama marka lagu leeyahay diyaaraddu waa international, waa rakaab badan bay qaadi kartaa weyn, laakiin diyaaradani meel walba way gaaraysaa, xawaariheedu aad buu sarreeya, ma garatay? Marka diyaaraddu meel walba way gaaraysaa.
Laakiinse waa inay wadamo badan martaa dee.
Dee ma taqaanaa, eeg, waa qaarna waa internationalka. Eeg, waxaan horta fahan, diyaaradaha qaar international baa waa kuwa passengerska waaweyn qaada, rakaabka waaweyn qaada, sida dee cargooda kale, Turkish Airways oo kale, kuwaas meel bay ka diiwaan gashay. Laakiin diyaaradani Turkiya way gaari kartaa, Maraykan bay tegi kartaa, diyaaradani meelo badan bay tegi kartaa, ma garata? Maaha macnaheedu.
Dee laba qof ka badan ma qaada dee, afar diyaaradood weeyaan, soo ma?
Laga galay. War diyaaradani ma tegi kartaa meelo kale weeyaan, ma garata? Intaas baa loo sameeyey. Waa mahadsantay. Adigu xagee ka soo jeedaa?
Aniga waxaan kasoo jeedaa Hargeysa.
Hargeysa kama soo jeeda, reer Xamar baad tahay. Waad xaasidaysaa, moogtay. Waa ku salaamaya. Muud gal saaxib, muud gal, xaasidnimo loo baahna. Waay warniyow.
Iyo telefoon ay soo galeen wax yar ii kaadiya.
Muud gal saaxib, muud gal. Waay, sida.
Waa ku socnaa, soo maaha, Mawlido?
Haa, sida.
Walaal, horta waa salaamaya dhammaantiin.
Si caqliga loo hadlo, macnaha eeg, dad bayna dhegeysanaya, qof walbaba sida macquulka u hadal si caadi.
War waan hadlaynaa, Mawlide, aan galno.
Ah, sida gal.
Walay maqlaa, soo ma?
Ah.
Warniyo, anu saddex wax u baaran, saddex arrin unbaan ka hadli, kadibna waan muud baan ku geli, moogti.
Ay.
Saddex arrin oo muhiima: midi waa arrinta doorashada iyo qadiyadda Somaliland, midna waa arrintaa diyaaradaheed iminka ka hadlaysaan, midna waa baxsadkaa Muuse.
Waa gar.
Waxaan ku horeynayaa horta doorashada iyo qadiyadda Somaliland. Iyo horta waxaa muhiima qadiyadda Somaliland ciday ka go-an tahay inay doorashadu si habsoomiya inoogu dhacdo. Cid kii helaaba waa bahdeen, moogta. Nin walba xisbi buu wataa, xisbigiisa dee hadduu soo baxo waa alxamdulilah, hadduu waayo ninka kaloo la shaqeynaya, moogta.
Waa gar.
Nin baan halkan ka maqlayay lahaa, anagu haddaan weyno Hargeysa iyo tuulo yar u sheegayay baa isku mid noqonaya lahaa, moogta.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye waxaas waa wixii dib u dhigay dalkee burburka.
Adigu ka hadal, macnaha ninka mucaaradku siduu doono u hadli karaa, adigu ma odhan karti saa u hadal. Adigu doodaada noo sheeg, iska daa ninkaas oo raggiisa u dhiibtay adigu taad.
Okay, waa de may adiga la siman, waan ku arkaya anna ilaa waan kaa soo horjeedaa, waad fahmaysaa uni dhib ma lehe Muuse uu tahay.
Adigu hay doodaad hayso noo sheeg, annagu haddaan doonno waxaan leenahay waa la gubaya meesha, sii daa.
Dee waan cidina cid gubi maysa in adeero, cid cid kama adkee. Waxaan ku yidhi Muuse horta dembi uu galay uu ku baxsaday ma jirto. Dalkan wuxuu u qabtay wax la taaban karo oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar loo haddaan indhaha la iska qabanayn.
Waa gartay.
Diyaaradahana inuu isagu ku baxsado umuu keenine, idinku idin keenay, adduunku idin arkaan inaad wax qabsateen, ma garata?
Waa gartay.
Muuse baasaboor ma haysto iyo wuxuu ku baxa dee Hargeysuu leeyahay, nin meel u tagaa ma jirta, moogta?
Waa gartay.
Markaa ninkii aaminsan Muusa ku baxsanayow, horta adigu baxso intaanu Muuse baxsan.
Waa gartay.
Waana ka baxay inaadeer.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa doorashadii baa dee wax yar dhowr iyo toban cishaa ka harsan doorashadii, waad ogtahay.
Aad aad iyo aad, saaxib.
Mul yar galabtaa ku dhambeey doorashadii, dhowr iyo toban cishaa ka harsan. Waxa weeye dee waa loo diyaar garoobay, xisbiyadii mucaaradku waa diyaar weeyaan. Maanta ololihii baa dee la sameynaya, Horseed baaba maanta soo bannaan baxday. Marka waxa weeye si caqli haddaynu hadalno, maadaama doorashadii dee ay kabaabiga soo saaran tahay, Muusena in dee iminka arrintan waxaan u arkaynaa anugu olole, inuu Muuse ololo wado oo diyaarado kolba uu raacayo oo uu leeyahay diyaarad baan fuuli karaa, waan ordi karaa, libaax baan dhakada uga bixi karaa. Marka ololahan isagu maadaama in lagu dara miyay tahay, maadaama dee diyaaradda calankii Somalilandna ku qoran yahay, Somalilandna ku qoran tahay, diyaaraddanna dadka siday sheegayaan reer baale iyo nin baale waxba aanay arrintaasi ku jirin, oo diyaaradahan ay Somaliland ay soo iibsatay oo Taiwan, maadaama heshiis Taiwan ay la leedahay ay ka soo qaadatay, inuu arrimahan sameeyo say kula muuqataa? Ololahan uu Muuse ku jiraa maxay tahay? Diyaarad baan fuulay lagu dooran karaa?
Ma waa mahadsan tahay walaal Mawlid, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan horta ololahaba ma ahane, diyaaraddan waxa iskale Somaliland baa iskale, ninka keenana waa Muuse ku suntan, maadi fahamtay?
Mee diyaaradda Somaliland baa iskale, anigu dad baaba cid gaaraa laba maan odhan de, ma garata?
Haa, ninkii aaminsan nin shacabaa soo iibsado waa beentii. Somaliland baa iskale, ka imanaya iyo ka jooga iyo
Warkaas waxba kama jiraan, warkaas anigu ma dhegeysto, waxa beentaa ma dhegeystee.
Laakiin waxaan ku leeyahay ninka ku suntan, ninka ku Mawlidow.
Ciidagala Ciidagala ku sheegay la odhan lahaa, ciidagala iskalaba ama Garxajis baa laba odhan lahaa, laakiin waxaas waa been.
Mawlidow, inaadeer han dhamaysto.
Dhamee.
Ninka ku suntan ee maanta lagu dooranayo ee shanta dambe, 5ta sane ee dambe la siinayo, waxqabadkiisa ayay raacaysaa diyaaradahaas, waa buugga waxqabadkiisa, ma fahamtay?
Mee waxaan ku doorashadii baaba imika dee diyaare, waa maxay sababta xilligan diyaaradaha loo kiciyey? Ilan Muuse 7 sana la doortay.
Dee waa qasab.
Ya.
Daynar waa extra timekii, waa xilligii u dambeysay ee goolka la iska dhalinayay, moogtahay? Goolkan waa dhashay. Waxa weeyaan dadkuna indhahay wax ka arkaan, way arkeen dalkii in wax weyn loo soo wado. Ninka maanta diyaarada kiciyey waxa weeyaan dee wuxuu qabanayaa waa qeyr xad weey, moogta? Markaa walaal, ninkii dhici jiraa dhacaya, Muliidow, waanad mahadsantahay.
Waa mahadsantay. Waay, dadka meesha ka doodaya si fiican ugu dooda.
Maanaa wuxuu
Adaa ku xiga, waay, waxaana jeclaan lahaa dadka diyaaradaha wax ka yaqaana ama civil aviation wax ka yaqaana inay meesha soo qabsadaan. Dad reer miya uma baanin oo waxay doonaan waxaan waxay ahayn ku sheegaya uma baanin. Dadku inay wax faa'iidaan baan u baahan. Waay, bal sii daa, maxaad warka haysaa horta? Khibrad maxay aad u leedahay duulimaadada iyo arrimahaas?
Inaan anigu wax duulimaada oo aan u aqoon u leeyahay horta ma jiro.
Geelijiraatay markaa, geelijiraatay. Waay, sii daa.
Wixii aynu aragnin baa muhiim horta inaynu ka hadalno.
Way, arrintan uu Muuse sameeyey saad u aragtaa, diyaaraddan iyo arrimahan ka waran xilligan lagu soo beegay, saad u muuqan?
Xilligan lagu soo beegay horta diyaaraduhu waxay yimaadeen waa dhawaan bay ahayd, xilli ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, meelaha 5 bilood ka hor baabay ahayd baan malaynaya. Markii diyaaradda furfur, waqti furfur bay ku yimaadeen iyagoo furfura, xilli doorasho soo dhowdahay may ahayn. Niman khubaraana soo raaciyo diyaaradahan xirxira. Diyaaraddanna waxaa sideedaba loogu talagalay in lagu sameeyo, waxaan ku yidhi, civil aviationka dadka la barayo, ardaya oo ardaya ayaa loo sameeyey. That means waxa weeyaan waxaa soo socda diyaarado waaweyn oo waxaan ku yidhi Somaliland ay yeelan doonto. Waxaa loo sii tababarayaa dad diyaaradaha ku shaqeeya oo diyaaradaha Somaliland u imanaya khibrad u yeesha. Dad badan baa loo tababaray, arday aad u badan baa loo tababaray diyaaradahan. Waxa weeyaan waxqabadka Muuse raacayaan diyaaradahani. Waxay noo soo kordhay weeye, waa markii ugu horreysay ee Somaliland cirka u baxdo. Taasi waxay muujinaysaa waxqabadkii madaxweynuhu. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee sarta suuqa maanta dabaqa ugu dheer ee Somaliland shalay Dahabshiil waxaan ku yidhi calaamadinayuu lahaa sarta ugu dheer Muusa dhisay.
Dee waa dowladdu soo kordhisay. Awalad waxaan ku yidhi maynaan arki jirin wax dowladdu leedahay bilicle oo la odhan jiray waxaasay dowladdu leedahay. Maantana townkay ku yaalaan hanti ay dowladdu leedahay iyo
Waay, hal su-aalaan ku weydiiyo. Muuse 7 sano in dalkan u dhiibnay inuu maamulo oo mandatekiisu ahaa 5 sano uu ahaa, 2 sanana uu ku darsaday. Muuse xuduuddii iyo ciidankii iyo magarasa dhaqaalihii, xataa dhaqaalihii maanta Somaliland inflation badan baa ka jira, lacagaha la suuqa lasoo geliyay 40 milyana, dhibaatoo dhan baa jirta, shacabkii dhibaata haysata. Maanta diyaarad baan raacay iyo diyaarad baa Serbian igu waday, ma ku soo noqonaya Muuse?
Horta arrimahan economic fluctuationka ama isbedbedelka, waxaan ku yidhi, lacagaha ama dhaqaalaha ee maanta dunida ka dhacaya wax innaga keliyana saameeyey maaha.
Waa gartay.
Inflationku maanta dunida Yurubta aad joogtaan waxaan ku dareemaysaa, cid kasta oo Yurub joogtaa maanta way caddaynaysaa in waxaan ku yidhi inflation dhacay. Markaa taasi waa mas'alad la xidhiidha maanta isbeddelka dunida ka dhacaya.
Ikaadi, hal su'aal aan ku weydiiyo, ikaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Inflationka yaa horta waxaan yaa maamula lacagta? Monetary fundka yaa maamula lacagta? Yaa maamula?
Monetary fundka inta ugu badan central banka maamula. Sidaa darteed central bankeenu maaha mid stronga.
Oo mid baad sheegtay, horta waad fiican tahay, maasha Allah, waa nin wanaagsan baad tahay, waxbaad fahmaysantay. Waa central banka maamula, waa central banka policy. What is the policy of central bank? Policyga uu ku shaqeeyo central bank maxay yihiin?
Central bank waxa weeyaan, horta aynu dad haddii isla fahanno, waxa weeyaan central bank waa banka ugu weyn ee dowlad waliba u dejiya dhaqaalaha, sixirka iyo joogteynta lacagta qiimaha ee waddanka uu leeyahay. Maanta waynu arkaynaa
Laba qodob buu ilaaliyaa: inflationkana inaanu kor kicin iyo deflation, inaanay lacagta qiimo dhac ku dhicin. Deflation iyo inflation labada kelmadood way iska soo horjeedaan. Waay, waxaan ku weydiinayaa banki, maadaama magara central banki aan sheegnay Somaliland, hal su-aal aan ku weydiinayaa oo kolley ardayda jaamacaddu si fiican bay u garanayaan su-aashaas, way u yaqaanaan markay businesska dhiganayaan ama money and banking ay dhiganayaan. Money and banking baa la dhahaa. Way marka hadda u fiirso su-aasheeda, marka suuqa ay dollar badan soo galo ama uu cash badan soo galo oo suuqa cashta ku bato oo lacagta Somaliland dee lagu soo daayo, iminka 40 milyan oo lacagta Somaliland oo daabacan baa lagu soo daayey, maxaa kacaya marka? Maxaa qiimo dhac ku dhacaya? Maxaa inflationka maxaa sababaya? Maxaa se qaali garoobaya? Bal ii sheeg su-aashaas.
Haddii lacag badan oo cash lagu soo daayo suuqa, that means waxa weeyaan dollarka lacagteena waa qiimo dhacaysa, waayo number supply baa badanaya lacagteena. Kolkaa was qiimo dhac baa imanaya.
Lacagtii markaa, sax sax, Fariid, lacagtii deflation baa ku dhacaya, qiimo dhac baa ku dhacaya, sax, waad sheegtay taa, sax. Waayo marka dollarkiina waa la waaya, soo maha?
Aad iyo aad u yaraanaya.
Waay, policyga central bank marka waa halkaa la taagan yahay, marka halkaa stagekaa la taagan yahay, dollarkii yaraaday, cashtina suuqa ku badatay, policyga central bank laga raba waxa weeye waa inuu more in terms of dollars, waa inuu lacag badan oo dollara soo daaya, suuqa u soo daaya, ama lacag u dhiganta cashta suuqa ku jirta waa inuu sii daaya, si ay u dhacaan waxa afka lagu yidhaahdo, magaranaysaa, lacagta equilibrium. Equilibrium waa inay level noqotaa lacagtu, sax? Sii daa, halkaa ka qaad marka. Intaa waa isla fahmay.
Marka maanta waxaa ugu badan ee aynu waxa weeyaan horta dowladdu dhibaata haysataa
Way lacag baa imika lasoo daabacay 40 milyana, lacagtii suuqay ku jirtaa waa lacag, wallaahi lacagtaas xataa Facebookyada lasoo dhigay, TikTokyada lasoo dhigay, waa lacag cusub weeyaan, soo madarag oo saas ku xidhan lacagtu. Maadaama ay suuqii ku jirto, waa in suuqa laga saaro.
Laakiin banka Mawlido, laakiin banka dhexe waa beeniyey, soo moogi?
Aan ku warramo, Mawlidow.
Banka dhexe muu soo daabacay? Meel baa laga soo daabacay, Dubai baa laga soo daabacay, Muusaa soo daabacay dee, ma fahamtid?
Muuse inaad in yar
Xaaladda marka sixir
Horta ninkan baa fahansanay u yaradaa, ninkan baa fahansanay, sida haye.
War money on bankinka cid kasta way fahansantay, Mawlido wey.
Inaan horta ninkan waxay yara fahansanay xoogay, ii daa bal horta, ii daa, ninkan waa isla yara haysanaa, sida.
Dhaliilaha ka dhigin inaad
Inaad horta dhibaatada jirtaa maanta waxa weeyaan waa financial bankiska Somaliland, kuwa gaarka loo leeyahay, weli privateka, kuwaasaa waxaan ku yidhi awood dhaqaale oo aad u xoogan iyaga haya. Dowladduna ma maamusho oo wax awoodoo maanta badan umale inay iyaga dhaqaalahoodii xakamayso. Lacag ifan lacagta maanta cashka ee dhex socota, waxaan ku yidhi saada ayaana anigu aan aaminsanahay inaan dowladdu waxaan ku yidhi controller amba system u yaala bankeeda oo ay ku maamusho lacagtaa badan ee soo gelaysa. Waxaan ku yidhi saada intaa tusaale Sooma ay lacag geyso, ay lacag lamida ay number lamida saada ay suuqa ku daabacdo, ifan taasi aanay dowladdu maamulin. Halkaa waxaad ka garanaysaa maanta in suuqa gebigiisaba private sectorsku ay waxaan ku yidhi gacanta ku hayaan, number one-na waxa ka ah iyaga. That's why maanta aynu odhan karno waxaan ku yidhi dowladdu awoodoo ay ku maamusho, maadaama iyagu dhaqaalihii hard currency ay gacanta ku hayaan, inaad ma jirto. Taasina waxa weeye dee central bankeeni oo aan dunida u furnayn. Central bank dunidu.
Waxaan ku yidhi wadamadu waxa dhex lacagu way isdhex maraan. Waxaan ku yidhi qofku isagoo halkiisaa joogo, waxaan ku yidhi dalban karaa waxa liyo wuxuu u baahdo. Imika innaga waxaasoo dhan ma jiro, waa central bank isagu baa taagan oo waxaan ku yidhi
Horta midna aan kugu daro horta, central bank oo caalamka uma furno. Maanta haddaad tiraahdo shirkad furo, dee baanankan Yurubiyaanka iminka qof walba kaar buu haystaa, soo maha? Bank buu leeyey, bankigiisu meel walba caalamka uu ka jira, laakiin kan Somaliland maadaama aan la aqoonsanay meelo badan xiriir lama laha oo capacity uma laha. Laakiin haddana iyadoo sidaasa, anigu central banka nimanka maamula, wallahi marka runta laga hadlayo, waa niman aqoon u leh. Macnaha ilaa hadda intii dee doorashada ka hor suuqa si fiican bay u hayeen, wax inflationna muu dhicin. Laakiin maanta kiiloogii sonkorta ah, bal adigu iminka eeg, Google-ka geli, wuxuu marayaa 5000 iyo magaraysa 59 senti buu maraya, 5000 oo lacagta magaraysa daqiiqda. Waa saas, inflation baa dhacay. Markaa central banku markii hore wuu fiicnaa, laakiin iminka siyaasad baa ku jirta, siyaasad baa iminka ku jirta. Markii hore central banku waxa inflation dee iminka shantii sano ugu dambeysay Somaliland, anigu halkan waan la socdaa, bangiga waan la socdaa, soo madgar waan la socdaa dee qaabka lacaguhu fluctuationka ay u samaynayaan. May dhicin shantii sano ugu dambeysay, level buu ahaa, laakiin iminka waa lagu talagalay, lacag badan baana lasoo daabacay. Marka runta laga hadlayo, suuqaana lasoo geliyey lacagtaasina. Dadkana anigu mid baan u sheegaya horta, mid baan dadka u caddaynaya halkan ka daawanaya. Warniyow, lacagtu saameyn weyn bay doorashada ku leedahay. Hadda qodobkaa u fiirsada, macaarad ama haw ama maxaafad haw, si wanaagsan ii dhegeyso. Lacagtu adeero suuqa doorashada ama electionka saameyn weyn bay ku leedahay. Waxa wax bedela waa lacagta, believe me or not, ama i aamin ama hay aaminin, lacagta ayaa wax bedesha. Meesha lacagtu soo gasho, wallaahi reernimadu halkaasi ka baxaysa, tolnimada iyo xisbinimada iyo ideolojiyadda xisbigeeda aaminsantay meesha ka baxaysa. Lacagtu waxbay ka bedeshaa. Lacagtan suuqa waa in laga saara intaan doorashada la gelin. Haddii kale dadkani way baahi weeyaan, way baahaysan yihiin, baahida looga faa'iidaysanaya. Dad badan oo TV kale baad arkaysaa baahida looga, waa runtooda, waayo human wants unlimited. Baahida ibni aadamku ma dhamaato, waa unlimited, xud male. When you solve one problem, another problem will come in arising, believe me or not. Marka waxaan idiin sheegaya, lacagta dollarka, in terms of dollarka suuqa la soo geliya ama cashta la soo geliya, doorashada sida kale u dhigaysa. Marka doorashada haddayn doorasho san ku gallo waa khatar weeyaan, high risk bayn ku jirnaa. Waa sida soo gabagabay, marka raggaa kalaan siinaya.
Waay, anigu waxaan kusoo gabagabeynaya horta mawlid oo lacagtaasi waa maha lacag weli shuura oo wax dee baanka dhexe waxaan ku lacagtaa waa uu daadifeeyey, wuxuu yidhi ma jirto. Dee xisbiyada mucaaridku halkay ka keeneen lacagtaa iyagaa looga baahan yahay inay iyagoo waxaan ku yidhi wax evidence
Banka dhexe waa dowladdii Soomaa. Banka dhexe anigu ma rumaysannahay imika, ma rumaysan karna xilligan. Sax waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Muudi gal, waxaan siinaya Somalilander, Somalilander oo bal siida, ragga kale waa siin doonaa sida.
Waa ku salaamaya adiga asxaabtaba. Kole meelo badan baa ka xidhan baasho, falanqadu yar ballaadhnay.
Sida mee ka daba
Anu markaa bahasha diyaaradaha la riixayo unbaan kusoo yar koobayaa. Markaanu nahay xisbiga xukuumiga, taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo soo dhaweynaynaa inuu madaxweynuhu maanta daah furo samada. Markii hore dhulka la dhagax dhigi jiray, oo uu yidhaahdo cid kasta oo dhalinyara ah oo interest badan u haysa inay waxaweeye duulayaal noqdaan, ka qayb qaataan hawsha shaqadaa qabtaan, anigaa idiin furay, waxqabadkaygay kamid tahay, kusoo dhawaada, hambalya baanu leenahay. Mucaaradii maxaafeed dadka reer Somaliland oo dhan bay saameynteeda leedahay. Inay ugu hambalyeeyaanna xaq bay ugu leeyihiin. Waxaanay ka mid tahay waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta dhalinyaradii nooga tegay. Haddii xataa laga helo maanta doorashada oo waxaweeye xisbiga ama xisbiyada mucaaradka maanta waxaweye dalka baxaanba, inay waxqabadkii madaxweynaha tahay, waa ugu hambalyeynaynaa. Olole maaha, maanta lagu ololeyn maayo. Waxa weeye, laakiin dee cid waliba waxay qabatay xaq baa loo leeyahay. De mucaaradkuna waxba yaanu halkaa ka dhex raadinin. Haddii aad doonaysaan diyaarada inaad fuushaana, private waa u kiraysan kartaan, si kale waa u waxa weeye u raaci kartaan, si kale waxqabadkiina waa u sheegi kartaan, si kale waa ugu doodi kartaan. Olole maaha, laakiin waa shaqadii dowladnimada maalmeed, nolol maalmeedka ayuunbay kamid tahay. Waa ugu hambalyaynaya madaxweynaha, idinkuna inaad taageertaan baan jeclaan lahaa. Arrimahan kale ee lacagaha iyo wixii lamidka ahna, waxa weeye wixii aynu xaqiiqadooda ahayno un baynu ka doodaynaa, waxaynan xaqiiqadooda ahayn kama doodayno. Anigu Anigu markaa arrintaa diyaaradaha baan ku joogayaayo. Dee shaqada madaxweynaha hala taageera baan leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba. Haddaa berri maanta madaxtooyada timaadaana, waa shaqa aa hore kasii qabanaysaan, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu idiinsii bilaabay oo idin dhamaystiray oo xadhig jar idinku sameeyey. Waa idinku baylowdama tiidin oo waxa weye diyaarada ma kaxaysaan oo ma kicinaysaan. Marka howlo badan baa laydinka furtay baan leenahay haddii calalaaba aad dalka timaadaan. De haddaydaan imaninna, dee mabaydaan imanin oo madaxweynuhu shaqadiisu sii dhamaystiranaya. Marka inaa hambaliyeysaan baan jeclaan lahaa, waana mahadsantihin.
Waaye, bal aarka Burco siida sida.
Wareedha Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Horta arrinkaa diyaaradaha ayaan doonayaa marka hore inaan ku horeeyo. Kolley dee dadku waa dad waxna akhriyo, waxna qora, waxna daadaawada. Social media iyo duni digital baynu maanta ku jirnaa. Diyaaradaha nin ganacsataa baa loola fulo, faraska meel dhiiqaa galo, maruu gaadhi sila riixo, gaadhigii dhiiqa galo. Bal ceebtan iyo adigu wareerkanay war markaa ceeb bayna haysata imika. Waxaa laleeyahay, war waxaan xaggay ka soo saareen waxaan kaariyoonayaasha u eg ay ku faanayaan kowdhe.
Waaye, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Marka xaqiiqadu waxay tahay diyaarada waxani ma ahayn wax diyaarado u eg bay ahaayeen oo iska macmala. Weliba nin ganacsataa baa leh. Haddee qarankaa dhan ee 32-ka sano jiray xataa hal diyaarada iibsan kari maayo, wallaahi waa ceeb cad. Iminkana weliba in faan laga dhigto, dadka qaarkood ay yidhahdaan diyaarad buu Muuse duuliyey. Wuxuu baan soo xasuustay ninkii
Ninka ganacsadaha ma nala wadaagi kartaa inaad magaciisa?
War haddaan kula wadaagayaa, YouTube-ka ku qor. Anaa hadda soo dhigaya bartayda markaan idinka dega daawada ama anaa idin daaraya.
Anagoo YouTube-ka gelin, adoo mahadsan, iminka nala wadaag, aan garanay.
Inaad ii kaadi horta hadalkaan dhameeya. Mobil baad haysataa ama tablet baa ku ag yaalle, ku baadh. Marka xaqiiqadu waxay tahay niyow qaran 32 sannadood jiray.
Waa mise Diyaarad, waa mise diyaaradood diyaaraduhu arko?
Waa 15 diyaaradood. Iminka waad haysataa mar malaynaya, maxay toolayaan, laptopkaaguu ku ag yaallaa, baadh. Waxaa ka hadlaya gudoomiye xoghayaha duulista iyo hawada xisbiga Wadani baa ka sheekeynayaba oo toos uga hadlayaba.
Waxaan ku weydiiyey.
Xogayuhu mucaaridku wuxuu ku hadlayaa eeg.
Raalli ahow, raalli ahow. Ii kaadi, ii kaadi.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Marka xaqiiqadu waxay tahay
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa qodobe inaad qodobe ileen annaguna waa kaa soo horjeednay.
Waayahay.
Mee waad siinayaa, hata ha dhameeyo.
Xukuumaddu 32 sano ay horta Somaliland jirtay. Xisbiga Kulmiyana 7 sannadood buu iminka markii labaadee la doortay, toddobadiisii sana hadday dhammaanayaan. In ololo laga dhigto diyaarado dad ganacsata ay leeyihiin oo baayac mushtari si ay horeba ugu faani jireen qaranku daaruu dhisay daaraha dhaadheer iyo diyaaradaha dadka shicibka ay soo iibsadeen in lagu faano maahee. Dadku way doorteen.
Horta Kaa saxee, macnaha waa afar diyaaradood weeyaan, 15 maaha, afar diyaaradood qura weeyaan.
Waa run, laakiin kuwa kale dee ninkii iska lahaa wuu diiday, afartan unbuu usoo yara dhiibo, calanka la mariyey. Mawlidoo afartan baad aragtay calanku marsay.
Afartan buu soo dhigay.
Haa, wallahi billahi talle waa la isbaryayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka kale si aan jaanis u siiyo.
Waay, waa mahadsantay, waay mahadsantay.
Waa inaynu wax kale ku faanaa.
War waad salaamantiin dhammaantiin.
Waay, waan ka qaadanaya rikaadi. Waxaan siin MK soo maadu mawr cusub baad haysaa miya? Xog cusub baad haysaa?
Maya, in yar baan ku dari lahaa, wax badan may, wax badan kuma darin, in yar baan ku dari lahaa. Horta diyaaradahan dee Horta niyo
Qodobkaa ka jawaabay. Sida waay sida.
Horta diyaaradahan horta one engine.
Laakiin Marka waan kugu xigaynaa, soco.
Waa yahay. Wani horta miisaaniyadda Somaliland dee sanadkii 400 oo milyan bay baarlamaanku ansixiyaan. Maanta inuu Muuse intuu afar diyaaradood oo horta one engine markay diyaaradu yihiin 8,000 ilaa 15,000 bay udhexeeyaan. Marka laba engine, marka hal engine iyo oo dad raaci karaana 75,000 ilaa 300,000 bay udhexeeyaan. Horta diyaaradaha hadday ugu badato wax $200,000 xataa gaadho ma aha afarta diyaaradood haddii laysku daro. Iyadoo 400,000, 400 oo milyan ay miisaaniyad sanadeedka Somaliland ay noqoto oo baarlamaanka la horkeeno sanad kasta. Ta labaad, qodobkaas waxaan ku darayaa lacagahan waddanka soo gale laleeyahay way soo galeen iyo may soo galeen, bangiga dhexena iska diiday.
Horta meesha dowlad baa ka talisa, Muuse weli madaxweyne ka ah, weli xilkii ma dhamaynin.
Horta arrintaa diyaaradaha maadaama xoogay fahansantahay, bal ku soco, sharaxa waxay diyaaradahan maxay samayn karaan, dagaal ma geli karaan? Bal diyaaradahan iyo dul
May dagaal loogumaba talagelinba, waaba laba shakhsi weeye, hal injin baa ku taala. 8,000 ilaa 15,000 bay udhexaysaa qiimaheedu, waa $8,000 ilaa $15,000 gebigeedu.
Waa
Haddii ay takay ka yar roon baa 75 ilaa 300 oo kun ka noqota. Dee wax lagu ololeeyo maanta diyaaradda fulana, dee dad waaweyn oo dee maanta dee lama joogo dee xilligii casru jaahiliga. Wax kastaba adduunku waa haddaad online ku dalban kartaa, haddii aad wadan haddaad sharci haysto ama aad koon haysto, aad lacagta diri karto, aad bixin karto, haddaa lagu keeni karaa, aduu meesha alaal meesha joogto lagu soo dhifargarayn karaa. Marka horta wax lagu ololeeyey iyo wax maanta Muuse yidhaahdo waxbaan qarankii ku yidhaahdo waxbaan qarankii ku yidhaahdo waxbaan qarankii kusoo kordhiyey, diyaaradaan keenay. Qodobka aniga waxa igaga weyn dee wax dee nin qof kastoo caqli lagu dareemayaa dee waxaas wax lagu ololeeyay iyo wax ummadda lala soo hor istaaga midnaba inaanu hayn. Qodobka kale weeye ee muhiimaddu ay tahay lacagta waddanka soo gashay waana very riski oo ummadda dhanna isku dirto oo doorashadii ay qalalaasi geliso oo dhib badan ay dadku dhex geliso. Dowladda bangiga dhex waa iska diidaan, uma keenin buu lacagta, lacagtiina waddankii waa lagu arkayaa oo waa tan meel kasta la dhigdhigayo. Iyagu maxay dabagel ugu samayn waayeen? CID iyo sirdoon bay leeyihiin oo lacagta waddanka soo gashay waa may soo gelin iyo waa fake iyo maxaa lagu samayn? Haddaan iyagu wadanaan iyagu ka raalli ahayn dee waddanka ma joogi kartaba. Goodaadan soo qabanayna madaar ka soo baxda moogtay, laakiin lacag dhan oo waddanka soo gashay maanaan soo qaban kari waayin, waxay tani maanaan sheegi kari waayin haddaan anagu muraad ka lahayn aanu annagu wax ku fushanayn. Horta kaasaa ugu muhiimsan in ma garanaysaa baaritaankiisa ay xisbiyada mucaaradkuna laftigoodu ay iyaguna ay guddidooda iyo sirdoonkooda ay baadhaan, ay soo caddeeyaan lacagtu meesha ka timi iyo cidda haysato iyo cidda gacanta ku jirto. Waan ka baxay anigu, rag kalaasi.
Mucaarad waxaad moodaa, Mawlidow, inay laba kelmadood isku khilaafsan yihiin iyagoo aad isku aragtiya. Qaar waxayna lahaayeen iminka waa diyaarado dalxiisa, qof shaqsiyabaa leh, waa private weeyaan. Diyaaradahana waa transport xataa ma aha. Way u jeedaa laba qof baa gala. Inankii iminka ugu dambeeyey hadalka ka hadlayay meel hoosta ku wada qorataan hebel baa leh, qof baa leh.
Walaalaha diyaaradahani
Ilaa libaax yar sug eeg, waxba yar saxaya. Markaa doodaa ah shirkad iyo hebel baale iyo private weeyaan iyo waa dalxiis iyo kanaale, inamadii degay ee hore hadlay iyo kuwa dambe ka daba hadli doonaa, doodaas way jaban tahay oo idinkaa jabiyee, wayna ogaataan oo meesha ka saartaan. Wixii kale ee dee dooda miyuu ololeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku ololeynaya miyaa? Waa qodob, xaq baa u leedihiin dhaqaalaha iyo arrimaheeda kale, laakiin ay Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hawadii daahfuray oo uu keenay diyaaradihii dhalinyarada waxbaratay ama doonaysa inay maanta duuliyaal noqdaan inuu jaaniska uga faa'iideeyo, inuu maanta albaabada u furay. Laakiin wixii kale aad dooda aad ku beerinaysaan oo idinku ixtiraamayna waa idin dhegeysanayna, waana mahadsantihiin.
Anaa mawlida.
Socnaa Soomaali dixoodu.
Aad baan idiin salaamayaa.
Wan
Anigu in yar baan idin odhanayaa. Intaan oranaya horta waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa si khubaraysan oo kaategariyeysan oo kafiirsasho leh in wax laysu sheego, wax laysuna tuso. Diyaaradahan waa diyaarad yaryaroo sub airline oo yacni iska pilotnimada lagu bartaa, waa learn to be pilot. Marka pilotnimada lagu bartaa iyo dadka dalxiisayaasha iyo dadka tijaarta iyaga iibsada qiimo yar bay siistaan oo malaha xeebaha iyo beeraha iyo forestigay ku dul marmaraan iyagoo weliba fogaanaynin. Marka weliba dhulka xeebaha ah baa loogu talagalay inay buura dul marto, looguma talagelin totally, waayo hadday dhacdo inay badbaadsad bay ku dhex dhacdo ayaa loogu talagalay, iyo dhulka ah kinaalada leh, biyo xidhanada ayaa lagu daawadaa xitaa xawayaanka.
Libaaxu Arrimaha civil aviationkaan u daynaynaa, diyaaraddu ka hadal.
Ayaa loogu talagalay. Marka wax qiimo weyn le maaha, laakiin waa waxa weeye party of ololaha lagu sheegay. Waxay se idiin sheegayaan ama Muuse ha ololeeyo ama madaxweyne ha noqdo, Somaliland waxay Somaliland intii doorashadu dhacayso, wixii ka dambeeya ama waxay noqonaysaa dal Soomaaliya ka mid oo leeyahay gobollada waqooyi, ama Somaliland bay jiraysaa. Waa haddii Ciise ku soo baxo. Haddii uu Muuse soo laabto, wax Somaliland la yidhaha ma jirayso, no more.
Maya. Libaaxo, adigu waxaa tahay kuwa loo baahan yahay. Ku celceli, ku celceli suu Muuse marka horeba cod badan ku haystaa suu xoog ku celceli.
Waayo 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 Waxa weeyaan
Caqli, qof caqli le ku hadla maaha, qof aqoon iyo
waxa weeyaan
Ma ahayn.
Inta isdhegeysta horta. Inta isdhegeysta.
Hargeysa cidi wax kama qaadi karta inaad ma dumin karto kowdhe. Kalaad ku ololeyso.
Wallahi Hargeysiyo iyo Dacarbudhuq isku mid bay noqonayaan.
Wallaahi baanay noqonayn Hargeysa.
Waayo maanta inoo balana bishu waa koob iyo waa waxaan ku yidhi haddii Muuse soo noqdo, Dacarbudhuq iyo Hargeysa waxaa dad yaraanaysa Hargeysa.
Hadalka xumaynayna
Maya, adigu waxa tahay eg libaaxo.
Haddii codkiisa soo celiyo, maxaa xalay? Haddii codkiisa iyo shacabkiisa soo celiyaan.
War 07 oo yar ikaad inaad libaaxo adigu waxa tahay kuwii 2017-kii sidaa lahaa ee waxba bedeli waayey moogta. Xanqaadasho ma lihid. Muusena waa soo baxayaa inaad er ninkaad dhisaysa dhis.
Waxa aan ballankuugu qaadayaa hadduu soo noqdo in ay Somaliland ugu dambayso amis imanayso.
War ninkaas waa soo noqonayaa.
Kuwa iyo Soomaaliyana doonayaan.
Musharaxaaga dhis inaad dhis musharaxaaga.
Ma la soo noqonaya? Oog baa la marayaa, oog baa la marayaa.
Yurub baad joogtaa, Yurub baad joogtaa. Waxaan ku yidhi
Cabdallow yarsug, Cabdallow yarsug, 07 yarsug inaan adigoo raali inanka
Waayo oog baa la marayaa, sidee muxuu ku soo noqon karaa?
Libaaxo yarsug, inanka qolka lahaana wuu laga yar maqan yahay. Diixo yarsug in adeero inantaasaa shaqo gelaysa. Umu Mayma, bar ku yar soco adigu.
Waan idin salaamay, raliga ahaada ma doonayo idinkoo rag isku haysan inuu soo dhex galo, laakiin ninkaas wuxuu idiga qabtay. Somaliland ha ka dhiga walaalo meel dee cawaan joogo. Somaliland waxay leedahay qaanuun, Somaliland waxay leedahay doorashooyin xalaala oo ummadda Ilaahay u qirtay inay number one in the Africa iyo Carabta iyo cadaankiiba iyagu number one kaleen caalamka. So adiga.